أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة، ويحذركم الله نفسه، وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه، والله رءوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على وآل إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى، إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى، وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم، وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله، مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. لا يتخذ المؤمنون الكافرين waa aayadda 28aad waay oo suurata Alcimraan ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintu yaysan samaysanin, mu'miniintu yaysan samaysan, alkaafiriina gaalada, owliyaa'a kuwa owliyaa oo arrintooda hoose ay u sheegtaan oo sirtooda ay u fuliyan yaysan ka dhiganali, yaysan ka yeelan gaaladii. Laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniinta yaysan ka yeelanin, alkaafiriina gaalada, owliyaa'a kuwa owliye ah, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokow. Owliyada waxaa loola jeedaa kuwa arrintooda hoose u sheegtaan oo sirtooda loo u sheegtaan oo hiillimaad ka dalbaan oo u daacada yaysan ka dhiganin oo jacaylkooda kalgacaylka ay u gudbinayaan. Aayaddan waxay ku saabsaneed, waxaa jira nin saxaabiya ayaa waxaa jiray oo gaaladan Yuhuudda aad ula dhaqmo yaqaanaan. Ninku nin wanaagsan uu ahaa, saxaabi uu ahaa. Dagaal iyadoo loo socdo wuxuu yidhi: waxaan la heshiiyey niman Yahuuda, waxayna dhaheen waa idin raacaynaa kuwa aad la dagaalamaysiin, muuqaalkan tusaynaahay dheheen, waa safahaynaa annagoo safan oo birahayna seeftayna waranka wadanna aan idin raacaynaa. Marka muuqaalkayna hadday arkaan kuwaasu marka waa jabayaan, waa nakaashadhay dheheen.
Ninka waa soo orday nabiga u yidhi alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ka warran nimankan Yuhuudda, 500 oo ninay noo ogol yihiin inayna raacaan oo safka ay noo muujiyaan. Isla markiiba aayaddana la soo dejiyey. Waxaa li nimankaas ilaa ayaguna xeeladay wateen gaaladu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay, waa laga digay. Laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka samaysanin alkaafiriina owliyaa, kuwa owliya ahoo sirtooda ay u sheegtaan oo arrimahooda hoose ay la wadaagaan yaysan ka dhiganaa leeyi, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokow. Kalgacal ha ka raadinin, hiilna ha ka raadinaa leeyi. Waman yafcal, qofkii fala, daalika arrinkaas oo weliga laga dhigta gaaladan laga dhiganayo oo gaalada la jeclaankoodii oo sirta mu'miniinta u gudbinaya oo waxyaalaha saasoo halistaa la wadaagaya, qofkii sidaas yeela baa layidhi, falaysa min Allaahi, falaysa min Allaahi, min diin illaahi, Ilaahay diinkiisa, fii shayin, shayna ugama sugnaa layidhi. Diinta waaba ka baxeena qofkaas. Dadka gaalada muqarab ka dhiganaya oo runta u sheeganaya oo horumarka diinta kala sheekaysanaya amba horumarka dowladda islaamka kala sheekaynaya ee dhahaya waa nala hormarinaya, walaxay noo qabanayaan, cadowgina ay yihiin, kuwaas diinta maba haystaanaa leeyihi, diinta waa ka baxeen. Waman yafcal daalika, qofka sameeya oo gaalada muqarab ka dhiganaya oo soo dhowaysta oo sirtooda hoose la wadaagaya, laa isagu waa gaal, waa cadowga Ilaahay wey. Kuwaas falaysa min Allaahi, min Allaahi, min diin illaahi, Ilaahay diinkiisa, fii shayin, shayna ugama sugno. Wax ay diinta ka haystaanba lama arkaa leeyi. Ilaa an tattaquu, kuwaasu inay dhowrsanayaan maahane. Kuwaas mu'miniinta ee gaalada weliga ka dhiganaya inay dhowrsi ka wadaan maahane, oo minhum, gaalada xaggooda iska dhowrayaan, tuqaatan, dhowrsasho. Dhowrsashada waxaa loola jeedaa inay afkana iska dhigayaan dad jecel, sirtoodana iska ilaalihayaan inay yihiin maahane, ama maahe kuwa lagu dirqiyey oo nafta u yaaba inay yihiin maahane. Tuqyada taasaa la yidhaahdaa. Waa qofaan waxaa iska ilaalihayso, afkana aa iska dhiga saaxiib, qalbigagana gaalada aa ka ilaashanaya, ama naftaada markii loo yimaado naftaada aa ku badbaadinaya. Tuqaatada saas waaye. Ilaa an tattaquu, kuwa dhowrsaha inay yihiin maahane mu'miniintu, minhum, gaalada xaggooda, tuqaatan, dhowrsasho ka dhowrsanaya oo shartooda isaga ilaalinaya oo jacayl dhabahoo qalbiga jira uusan ahayn. Waati Suuratu Naxli Ilaahay uu ku yidhi: ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaani. Ilaa man ukriha, qofka lagu dirqiyey oo waa lagu dilaa la yidhi ee waxyaalaha gaalada inuu fuliyo darteed, qofkaas naftiisa uu ku badbaadi karaa baa layidhi. Tuqyada nafteeda oo dhowrsiga waxaa loo ogol yahay midda afkaa bisaa loo ogol yahay, qalbigana lama ogola, ficilna lama ogola. Inaad ficil inta samayso oo sanamka awla sujuuddo ee aad tiraa shartoodan iska ilaalihay, taas lagaa yeeli maa. Laakiin afka inaad waxyaalo mudaahana ah ka sheegto oo ayaga a isaga ilaalinaya waa lagu ogolyahay, taas waa la ogolyahay baa layidhi. Marka gaalada kuwa adiga kugu hoos nool oo adugu aa maamulay oo waxyaalaha saasoo sirtaada iyo midna aadan u sheeganayn, adiga kuwaas laguu diidi maa, mucaamilkoodana laguu diidi maayo. Maadaama ay kugu hoos nool yihiin, inaad wax siiso u gargaartana laguu diidi maayo. Laakiin kuwa cadaawada idinka dhexayso ee adiga kugu maqan, gaar ahaan weliba Yuhuud iyo Nasaara oo cadowga islaamka, inaad la saaxiibtaa la diidaya. Inaad diinta islaamka waxyaala ku saabsan aa uga kala sheekaysato ama dowladaha islaamka aa kala sheekaysato horumarkoodii, taas lama ogola, xaaraan waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay mu'miniina ha ka samaysana cadowgayga iyo cadowgiinnaba owliyaa ha ka dhigan oo Ilaahay leeyahay. Kuwa owliyaahoo arrinta sirtaa u sheegatiin ha ka dhigana. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yahuud iyo nasaare owliya ha ka dhigana. Bacduhum awliyaau bacdin, ayagaa owliya isu ah buu, ayagaa arrinta isu sheegta, laakiin adunku ha ka dhigana. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Qofkii weli ka dhigta ayaguu ka mid yahaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ayaguu ka mid yahaa baa leeyahy. Marka gaaladaa wax noo qabahe iyo waa saaxiibadayna iyo walxay noo samaynaya, waxa saasa dadka muslimiinta ha iska ilaaliyaan. Gaal waxa adugu kugu maqan waa tan soo marayna juskii koobaad aan soo marnay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara raalli kaa noqon maayaan ilaa diintooda aad ka soo raacdid, ma kaara la noqonayaan. Marka wax muddo inaad la beecsata laguu diidi maayo, ganacsiga alaabtaada ka soo gado, macaamilkaas adduunyada waa idinka dhexay karaa. Laakiin horumarkaaga dowladda islaamiga ah ama diinta islaamka wax ku saabsan horumarkooda inaad kala sheekaysataa la diidaya.
Taas lama ogola. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina, laa yattakhid almu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka samaysanin, alkaafiriina, gaalada, owliyaaa, kuwa owliyaa oy sirta hoose u sheegtaanoo muqarab ay ka dhiganayaan, min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka sokow. Waman yafcal, qofkii fala, daalika, arrinkaas oo gaalada jacaylkeeda qofkii sameeya, falaysa min Allaahi, min diin illaahi, Ilaahay diinkiisa xaggiisa, fii shayin, shayna ugama sugna. Wax diinta islaamka oo qofkaas u haysta male baa leeyihi. Ilaa an tattaquu, mu'miniintu inay dhowrsanayaan maahane, minhum, kaafiriinta xaggooda, tuqaatan, dhowrsasho inay ku dhowrsanayaan maahane, oo afka kelimaadka ay ka sheegayaan, ay kula mucaamilayaan oo saaxiibbaannahayda iyo waxa ay leeyihiin inay dhowrsi ka wadaan oo shartooda isaga ilaalihayaan maahane, oo qalbigoodu nadiif u yahay. Wayuxadirukum ullaahu, Ilaahay waa idin digayaa, nafsahu, naftiisa uu idinkaaga digayaa halay. Ilaahay waa idin digaa, naftiisa uu idinkaaga digaya, macnaa iska kay jira waayo, cadaabaan idiin haya, cadaabkaasaa diyaara baa la leeyahay. Marka aad digtiin adag waayo. Wayuxadirukum ullaahu, Ilaahay waa idin digayaa, nafsahu, naftiisa uu idinkaaga digaya. Wuxuu leeyahay iska kay ilaaliya. Qofkii gaaladaas la macaamila oo sirta mu'miniinta u gudbiya ama waxyaalaha annaga noo khaasa u gudbiya, qofkaasu digtiin ha qaataa la leeyahay. Hadday adduunka ku caddaatana waa cadaab adduunyo oo la ciqaabayo, hadday aakhire la gaarana waa cadaab. Wa ilallaahi, alla intii ka ah ayay almasiiru, masiirka dambe oo marjacaana Ilaahay xaggiisau ahaaday. Marka wayuxadirukum allaahu nafsahu, taasaaba kugu filanba. Ilaahay wuxuu leeyahay naftiisa uu idinkaaga digaya. Wa ilallaahi, alla intii ka abaa, almasiiru, marjica dambe loo noqonayo alla xaggiisa waaye. Maadaama digtiin hore Ilaahay uu dhiibay, asiga xaggiisana loo laabanayo, iska ilaaliyo waa wixii hadhow laydinku ciqaabi doono oo dushiina noqon doono, hadda ha lays ilaaliya waa. Quldha Nabi Maxamedow, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiinna wixii ku jira haddaad qarisaan, aw amase tubduu, aad daahirisaan, hu maagaas laabihiinna ku jira aad bannaanka soo dhigtiin, yaclamhu llaahu, Ilaahay waa ogyaha baa leeyahy. Ilaahay waa ogyahay. Wa yaclamu, wou ogyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku suganna Ilaahay waa ogyahay. Wamaa kiina waa ogyahay, fi lardi, arlada dhexdeeda ku suganna Ilaahay waa ogyahay. Waxyaalaha la qariyo waxa ugu qarsooni badan wixii adiga qalbigaaga ku qarsoon oon ka soo bixin oo afka aadan ka sheegin, ficilna aadan ku muujayn, waxa loogu qari og yahay waay wixii qalbigaaga ku jira. Marka wixii qalbigaaga ku jira Ilaahay waa ogyahay baa leeyahy. Amba qariya amba ha qarinina, Ilaahay waa la socoyaa. Marka haddiiba wixii qalbiga ku jiro afka aadan ka sheegin Ilaahay uu og yahay, wax kuu qarsoonba ma jiraan, waxba kuuma qarsoono. Qulna Nabi Maxamedow, in tukfuu, haddaa qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiinna wixii ku jira, oy ka mid tahay waxyaalaha hadda aan ka soo sheekayna, gaalada jacaylkeedii iyo la macaamilkooda aad jeceshahay oo sirta aad gudbinay oo hoos aad kala xiriiraysid, afkana aad leedahay gaalada waa necba aad ka leedahay, Ilaahay waa la socdaa wa. Quldha Nabi Maxamedow, in tukfuu maa fii suduurikum, haddaad qarisaan, aw amase tubduu, aad muujisaan, hu maagaas laabihiinna ku jira, yaclamhu llaahu, Ilaahay waa og yahay, shaygaas kama qarsoona Ilaahay. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadkoo dhan iyo arlada wixii ku dhex jira oo ku qarsoona Ilaahay waa ogyahay. Marka wax ka qarsoonba ma jiraan. Wallaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay la arka kulligii, qadiirun, allihii awood ula waayo. Shay kasta awooda uu leeyahay, maadaama wixii samaawaadkaas iyo ardadaas ku kala firaarsan ee ku qarsoon iyo wixii laabta aan ka soo bixinba Ilaahay ou la socdo, Ilaahay wax kasta awooda uu leeyahay. Yowma tajidu kullu nafsin, yowma maalin ama wadkur ka sheekay usoo qadar, labada waa la sameeyaa. Wadkur ka sheekay Nabi Maxamedow, yowma maalin ka sheekay oo xus, tajidu ay helayso, kullu nafsin, naf kulligeed, maa shay ay heli, camilad ay camal fashay oo min khayrin khayr ah baa leeyahay, muxdaran xaal uu yahay maagaasi mid la soo xaaliriyo uu yahay oo bannaanka la keenay. Maalintaas bal ka sheekeeyaa leeyahay, waa maalinta qiyaamada waay. Wadkur ka sheekay, yowma maalin, tajidu ay helayso, kullu nafsin, naf kulligeed, maa camilad waxay camal fashay adduunka intay joogtay nooleed oo min khayrin khayr ah, maalinta ay helayso horteeda la keenayo, muxdaran xaal uu yahay maagaasu mid la soo xaadiriyey oo diyaara, markaas ka sheekeey baa leeyahy. Wamaakii camilat naftu ay kulligaasa loo celiyaha, naftaa loo celinaya. Wamaakii camilad ay camal fashay naftaasi Oo min suu'in xumi ah, wixii xumiyaho ay camal fashana, tawaddu waxay jeclaaneen nafti low anna baynahaa ayada baynkeeda iyo wa baynahu shaygaas xun ay samaysay amadan zaban inuu u dhexeeyo, zabankaasoo baciidan fog, saasay jeclaanee baa leeyahy. Wixii khayr ahayna horteedaa la keenaya, wixii xumiyahay samaysana waxay jeclaan doontaa waxaasi ayada in la kala dhex galo, oo waxay isla waxaan maxaa hortaada maanta keenay leedahay, allahu yaa waxaan maanta horteeda ka wareejiyey. Ilaa wixii waa u jeedaa inay samaysay, sida filan lasoo dabo hortaada la keenaya, xilligaa samaysay iyo adoo wixii samaynaya iyo meeshii makaanka aa ku samaysay kulli oo dhamaa la keenaya, sida filan lasoo duubo camal. Marka qofku waa necbaanaya, wuxuu leeyahay yaa waxaan kaa hor wareejiyey, allow adigay waxaan yaa maanta idin kala wado, sidaasuu ku fikirayaa haleeyahay. Marka nafta waxay jeclaanay waa maakii camilad ay camal fashay baa leeyahay, naftii oo min suu'in xumi ah, tawaddu waxay jeclaanaysaa naftii low anna baynahaa ayada baynkeeda iyo wa baynahu maagaas xumida ah oy samaysay amadan zaban inuu u dhexeeyo, zabankaasoo baciidan fog, in wax badan u dhexeeyaan oo aysan is arag, saasay naftu jeclaanaya baa leeyahay. Wayuxadirukum allaahu, mar labadaa la soo celiyey, wayuxadirukum allaahu ilaahay waa idin digayaa, nafsahu naftiisuu idinkaaga digaya, wallaahu ilaahay ra'uufun allihii turi badan waayo, waa turitaan badan yahay, waxyaalaha dhibaatada allihii idinkaaga baqaya waayo, in dhibaata idinku dhacdo saasuu ilahay idinka ilaalinaya. Waa ra'uuf, ra'uuf iyo raxiim. Raxiimna waxaa waaye wax kasta oo wanaaga oo aad rabto ku gaarsiinaya, ra'uufna waxaa weeye wax kasta oo dhibaatahoo ka baqi oo kaa badbaadinaya. Wallaahu ilaahay ra'uufun kii turitaan badan oo bilcibaada addoomankiisa uu turitaan badan weeye. Marka inuu addoomankiisa uu turayo waxaa keenaya inuu haddaba idinsii digayo owla nafteyda idinkaaga digaya uu yidhaah, naxariistay ka mid tahay, waa idin digaya. Haddii maalan shib inta layska yidhaha hadhow laguu ciqaabi lahaa, waxay noqon lahayd waxaa dhihi lahaa hore laygugu sheegi waaya la dhihi lahaa. Marka imtixaamka adduunyada iyo midka aakhiro waxay ku kala bedelan yihiin. Adduunyada imtixaamkeeda mararka qaar waa ayadoon laguu sheegina wixii lagu soo hordhigaya. Marka haddii lagu imtixaamayo waxaa la soo hordhigaa wixii oon lagu faahfaahin, mataqaan wax lagu imtixaami doono mataqaan, buuga dhamaa lagu imtixaamaya ama kitaab dhan, laakiin meelaha laga soo qaadaa mataqaan, hortaadaa la keena asaa ka shaqay lagu leeyahay. Laakiin midka aakhiro kaas waa naloo sii degay, waxaasaa lagu weydii doonaa, saasaa lagu dhihi doonaa, saas waa ku dhace, saasna waa ku baasi ahna leeyihi. Kitaabkaana lagu soo sheegay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxba nagama qarsoon. Marka maadaama naloo sii qisho naloo sii sheegay, digtoonidaas inaan qaadanno waayo. Wayuxadirukum allaahu nafsahu, mar labaadaa la soo celiyey. Wayuxadirukum allaahu ilaahay waa idin digayaa, nafsahu naftiisuu idinkaaga digaya, aniga alla ah iska kayjirow leeyahy. Wallaahu ilaahay ra'uufun allihii turitaan badan waay, bilcibaada addoomankiisa allihii u turitaan badan waay. Quldha nabi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna allaaha alla inaad jeceshihiin, fattabicuunii aniga isoo raaca, anigoo nabi Muxamed isoo raaca dhahaa leeyihin. Dadaa waxay yidhahdeen ilaahay baan jecelnahay leeyihin, annagu ilaahay waa jecelnay. Marka jacaylka inay ilaahay jecel yihiin iyo inaysan jecleen waxaa lagu kala ogaa karaa adiga sunnadaada say u raacaan. Hadba sunnadaada qofba qofta uga dadaalo og yahay waxay muujinayaan jacaylka ilaahay. Qof walba qofta intuu ka dabacsan yahay adiga raacitaankaaga uu ka dabacsan yahana waxaa laga fahmaya inuusan adiga jacaylkaagii uusan saas ku sii ahayn. Marka jacaylka alle waxaa lagu ogaa karaa raacitaanka nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fattabicuunii aniga isoo raaca, yuxbibkum allaahu ilaahay markaasuu idin jeclaanaya adinkane. In kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaaha ilaahay inaad jeceshihiin, fattabicuunii aniga isoo raaca, yuxbibkum allaahu ilaahay markaasuu idin jeclaanaya. Markaa aniga isoo raacdiina ilahay idin jeclaanaya. Wayakfir waa dhaafayaa lakum adinka dunuubakum dunuubtiinna waa idin dhaafayaabaa layihi. Dembiga aad samayseen ilaahay mar hadduu idin jeclaado waxa dunuubta yaryarka ahayd oo dhan waa laydin dhaafaya, dunuubta waaweynoo kabaa'irtaan waa ka tooba keenaysiin. Wallaahu ilaahay hafuurun allihii dhaafatiina badan waay, raxiimun ee naxariista. Ilaahay waa hafuururaxiim baa layihi, hafuururaxiim waay. Mar hadduu idin jeclaado dunuubta idin dhaafayaabaa layihi. Macnaa wixii hore oo dembihoo gasheen maxaa marka hore u samaynaysa iyo haa ka jiraysa lagu dhihi maayo. Marba haddaad soo laabatee tooba keento waa lagaa dhaqaya. Wallaahu hafuurun raxiim. Dunuubta saasahoo lagu dhaafayo acmaasha xasanaadka lagu dhaafayo waa dunuubta yaryara le, sayi'aadka iyo khadii'aadka waay. Amaa kabaa'irta waaweyn towbakeenay u baahan tahay, towbakeen ama xaj lagaa aqbalo inaad soo xajisid ama aad towba keento waay. Dunuubta mar dembi weyn laakiin midda yaryarka ah weesaqaadka waa lagu dhaafaa, salaada waa lagu dhaafaa, Wanaagga aa samaysay, sadaqada aa bixiso, waa lagu dhaafaa. Waxyaalo badana dunuubta yaryar lagu dhaafaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, haddaa kabaa'irta middeeda waaweyn aa ka fogaatiin, midda yaryar way idin asturaa baa Ilaahay leeyahay. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, aniga isoo raaca buu saas dheh baa leeyahay nabiga lagu yidhi. Yuxbibkum allaahu, Ilaahay waa idin jeclaanaya, wayakfir, waa idin dhaafaya, lakum adinka, dunuubakum, dunuubtiinnana waa idin dhaafaya. Wallaahu Ilaahay kafuurun, allihii dhaafatiina badan waa, raxiimun ee naxariista. Quldha haddana mar kale waxaad tidhaahdaa adiicu llaaha, Ilaahay adeeca dheh oo ka dambeeya, warasuula, rasuulka adeeca. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. Quldha adiicu llaaha, Ilaahay adeeca baa layidhi. War kala hari maayaan, saddex walxaata kalama haraanaa layidhi. Ilaahayaan adeeca haddaati, rasuulkana waa khilaafaya, soco mayso. Laasaana la isugu xijiyo, waxaa layidhi qul adiicu llaaha warasuula baa layidhi. Daacada rasuulka iyo midda Alla isku xiran yihiin, kala hari maayaan. Haddaad tiraa salaada waa dukaha, sakana dhiibi maayana, ayaduna ansixi mayso, kala hari maayaan. Ilaa Ilahay wuxuu yidhi wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, saasuu Ilaahay leeyahay. Haddaad tiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaankiisa waan gudanayaa oo shukrigiisa waa gudanayaa, laakiin waalidka oo ku caasigarooba, waalidka shukrigiisa gudamaayana, taasna ma ansaxaysa iyaduna. Ilaahay baa isku xujiye, wuxuu yidhi anishkur lii waliwaalidayk, anigani ku shukri, labadaada waalidna ku shukri baa leeyahy. Saddexdaas walxaata kalama haraana leeyahy, haddaa kala reebtana ku ansixi mayso. Quldha Nabi Maxamedu adiicullaaha, Ilaahay adeeca, warasuula, rasuulkana adeeca. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa ina Allaaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kaafiriinta ma jecla waay. Ilaahay rasuulkiisa adeeca saas ku dhahaa leeyahy. Fain tawallow, marka hadday ka jeestaan adeecadaas ay diidaan waay, fa ina Allaaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kaafiriinta ma jecla. Maxay ka dhigan tahay? Ilaahay baa u cadaabi doona waay. Hadduusan jeclayn cadaabaa sugaya waay. Ina Allaha asdafaa Aadama. Meeshaan laga bilaabo ilaa meel fog aan ka gaaraynin waxaa lagu soconayaa qiso ku saabsan Maryama. Marka hadalkan hadda soo socdo arar waaye, wuxuu arar ka yahay hadalkii ay yidhaahdeen Nabi Ciise dhalashadiisa Yuhuuddu ay ku sheegeen, ay dhaheen waladu zino waaye, walad sharciya maahan bay dhaheen, maadaama aabbala'aan uu dhashay, saasay yidhahdeen. Marka inay saas aysan ahayn arrintu oo aysan ka suuraabin oo qoys nadiifa uu ka soo jeedo ayaa naloo sheegaya. Asiga hooyadiis iyo hooyadii sii dhashay iyo aabbihii, waxaasoo dhan marka hore lasoo sheegaya, kabacdaa lagu tegi doonaa asiga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, araraa laga hormarinaya hadalkeedu. Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaaha Ilaahay isdafaa, waa doortay, Aadama, Nebi Aadam Ilaahay baa doortay, wa Nuuxan, Nabi Nuuxna Ilaahay baa doortay, wa aala Ibraahiima, aalu Ibraahiim, Nabi Ibraahim aalkiisii oo ah Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Yacquub Ilaahay baa doortay, wa aala Cimraana, aala Cimraanna Ilaahay baa doortay, cala alcaalamiin uu ka doorta baa leeyahay. Caalamiinta markaas joogta zamankaas ayaa Ilaahay ka doortay. Ina Allaaha Ilaahay isdafaa, waa doortay, Aadama, Nebi Aadam Ilaahay baa doortay baa leeyahay. Nabinimo u doortay, inuu intaan dambe o dhan durriyadiisa ay noqotona asigaa u doortay. Wa Nuuxan, Nabi Nuuxna asigaa doortay, wa aala Ibraahiima, Nabi Ibraahim aalkiisii oo Nabi Yacquub iyo Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq Ilaahay baa doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisina Ilaahay baa doortaa leeyahay. Cimraankan laba macnoba way jiraan. Cimraan Maryama bintu Cimraana la yidhaha aabbaheed, Maryama aabbaheed waxaa la yidhaha Cimraan. Waxaa kaloo Cimraan la yidhaha Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun aabbahoodna Cimraana la yidhaha. Marka midka hadda loo jeedo Cimraanka aala Cimraanana waxaa waaye Maryama aabbaheeduba waxaa waaye aala Cimraana, aala Cimraankaas isaga waaye. Marka aala Cimraanka waxaa waaye ayadii Maryama ahayd iyo Nabi Ciise iyo aalkii noqonaya Ilaahay baa doorta baa leeyahay. Marka hadda maadaama qisada soo socota qisadii Maryam ku saabsaneed ay tahay, Cimraankan loo jeedo kii Nabi Muuse dhalay maahan iyo Nebi Haaruun. Maryama bintu Cimraana la yidhaha, waa Maryamo aabbaheedu way. Wa aala Cimraana, aalu Cimraanna Ilaahay baa doortay cala alcaalamiina, caalamiinta markaas jirtay oo zamankaas joogtay ayaa Ilaahay ka doortay. Ama caalamiinta ka dambaysay Nabi Maxameda u fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Duriyatan ayuu doortay waaye, duriyatan baa Ilaahay doortay, bacduhaa qaarkeed min bacdin, qaarka kale xaggiisa xaal ay ka ahaadeen. Bacduhaa duriyadaas qaarkeed.
Min bacdin, qaarka kale xaggiisa xaal ay ka ahaadeen. Waxaa loo jeedaa kuwaas laga soo sheekeeyey qaarkood qaarka kale ay ka ahaadeenta waxaa weeye kuwa ugu horreeya, kuwa u dambeeyey waa isleeyihiin, waa isdhaleen, xagga cibaadadana waa iska lahaayeen. Say u cibaado badnaayeen iyo say saalixiin u ahaayeen oo dad wanaaggaas isku dhala bay ahaayeen aalay. Marka duriyatan bacduhaa min bacdin taas waay. Duriyatan, duriyada mufradna waa laga dhigaa, hal shay kaliya waa loola jeedi karaa. Owlaad badanna duriya waa la yidhaha. Duriyatan duriyo ayaa Ilaahay doortay, amba duriyatan duriyo waaye kuwa aan ka soo sheekayna. Duriyatan waaye bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale xaal ay ka ahaatay oo ayagu ay iska ahaadoona isdhaleen waaye. Waa duriyo isdhashay oo waalid iyo walad iyo isu ah waaye. Inta aan ka soo Aadam iyo Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim aalkiisa iyo Aala Cimraan, duriyatan bacduhaa min bacdin xagga cibaadada iyo camalfalka iyo say Alle ugu xiraayeen marka la fiiriyo. Wallaahu Ilaahi samiicun allihii maqal badan waaye, caliimun ee cilmigiisu xeel dheeriya. Addoomankiisu waxay ku hadlayaan Ilaahay waa yaqaanaa, Ilaahay waa ogyahay, waa maqlaa, waana ogyahay. Id waqti ka sheekay baa layidhi, markaana hadalkeedii loo soo dhacaya, wixii hore araray ahaayeen. Id waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisa ay tidhi. Haweentaas waa tii Maryamo dhashay waay. Imra'atu Cimraan, Cimraan haweentiisa markii ay tidhi, Xinnaa la dhihi jira baa la ayada magaceeda Xinnaa la dhihi jiray. Waxay tidhi: Rabbi, rabbigeeyow, innii anagu nadartu waa nadra bay tidhi, laka adiga waan kuu nadray, maa shaygii fii badnii aniga calooshayda ku sugan. Uuray leedahay markaas, calooshayda weladka ku jira waan ku nadra bay tidhi, muxararan xaal uu yahay maagaasu mid la xureeyey oo inuu wax kale u shaqeeyo ama dad kale u adeego laga xoreeyey, adiga kaliya inuu kuu shaqeeyo ayaan u xoreeya wey. Waxaa jiri jirta waagii hore qofku wuxuu leeyahay addoonkan adiga xaggaana alle Ilaahay u xoreeye uu leeyahay. Ilaahan u xoreeye waxay ka dhigan tahay cunugaasu masaajidka besuu ka shaqaynaya, shaqo kale iyo dad kale u shaqay maayo. Qaadunuu noqonayaa, ambiyada iyo masaajidka imahaasuu ka agdhow yahay, qaadun masaajiduu noqonaya. Marka Ilaahay qofkaas waxaa Ilaaha loo xoreeyaa la leeyahay. Marka saasaa jiri jirta waagii hore. Marka waxay tihi uurka markay isku aragtay waxay tihi: innii anigu nadartu waa nadray, laka adiga, maa shaygii fii badnii calooshayda ku sugan oo xamliga ah, muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey oo shaqo kale inuu qabto laga xoreeyey, adiga shaqadaada loo xoreeyey, adiga shaqadaada inuu kuu qabto kaliya oo adiga xaggaaga u shaqeeyo. Ilaahayow taasuu xur u yahay buui. Haddii aan dhalo saasaan u xoreeyey, saasaan ku nadray waay. Fataqabal, Ilaahow iga aqbal, minii aniga iga aqbal bay tidhi, innaka adugu anta adugu assamiicu allihii maqal badan baa tahay, alcaliimu cilmigiisu xeel dheeryahay. Ilaahay tuugtay, uurkan aan leeyahay waxaan ku nadra bay tihi adiga inaan kuu xoreeyo ee Ilaahow iga aqbal. Fataqabal, iska aqbal Ilaahayow, minii aniga xaggayga iga aqbal, innaka adugu anta adugu assamiicu allihii maqal badan baa tahay, alcaliimu cilmigiisu xeel. Innaka iyo anta labada waa la isku xoojinaya, waa is adkaynaya. Falamaa walacat markay dejisay, falamaa waqtigii walacat ay dejisay imra'atu Cimraan waaye, faacilka waxaa loo celaa imra'atu Cimraan waay. Haa Maryama markay dejisay uurka waay. Falamaa wadlacad markay dejisay haa Maryam markay dejisay, qaalad waxay tidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anugu wadlactu waa dejiyey, haa maagii calooshayda ku jiray waa dejiyey, manaa nafti calooshayda ku jirtay waay. Waaga Maryamo looma bixin, waa loo bixi doonaa. Nafti calooshayda ku jirta waa dejiyey oo waan dhalay waay. Unthaa ayadoo dhadigan dejiyey, ayadoo dhadig ah. Meelahaasna waxaa laga yaqiina markaas waxa Ilaahay loo xuray wiil keliyaha loo xuray jiray, ilaa waxa maha ka shaqeeya waa wiilal keliya, in wiilashii gabdha in laysku darana lama ogola. Marka maadaama gabar ay tahay waa calaacalay ka joogtaa, marka waa calaacalaysaa, shallayto waayo. Ilaahayo waa dejiyey bay leedahay. Marka Ilaahay uga sheekayma, Ilaahay ina dhasha waa ogyahay, laakiin waxay leedahay sidii aan raba arrintii ma noqon waayo. Gabaray noqotay, gabarna niman laguma dhex dari karo oo looma xuray karo. Ilaahayow saas aan kuu sheegayaa waay. Innii anigu nadartu maa fii badni, innii anigu nadartu waa nadra, laka maa fii badni muxararan fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Falamaa wadacad markay dejisay haa nafti caloosha ku jirta markay dejisay, qaalad waxay tihi: Rabbi, rabbigayow, innii anugu wadactu waa dejiyey, haa nafti caloosha ku jirta waa dejiyey oo waa dhalay waaye, waa umulay, unthaa iyadoo dhadig oo gabara ayaan dhalay.
Wallaahu Ilaahay aclamu waa og yahay bimaa wadacat waxay dejisay Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay looga sheekay maayo inay gabar dhasho waa ogyahay, inay umusho waa ogyahay. Walaysa adakaru midka lab oo ayadu ay rabta inay dhasho kal unhaa midda dhadig lamid maahana layidhi. Walaysa adakaru midka labka ah oo ayadu ay jecleed inay dhasho kal unhaa midda dhadig lamid maahan, oo waxaa fadli badan midda dhadigaa fadli badan waay. Ta dhadigaa fadli badanoo Nabi Ciisay dhali doontaa waay. Ayadu ma oga aakhirka waxa soo socon doona ma oga, laakiin wiilnimaday uga dhegan tahay. Marka wiilka ay raadine miday hadda dhasho oo dhadigaa ka fadli badanaa la leeyahay. Kelimada marka wallaahu aclamu bimaa wadacat iyo walaysa dakaru kal unthaa, labadaas jumlo, laba jumlo hadalka soo dhex galay waay. Hadalku wuxuu isugu xiran yahay innii wadactuhaa unthaa wa innii samaytuhaa Maryama, intaasaa isku xiran. Marka hadalkaa hadal lasoo dhex galshay waay. Ilaahay wallaahu Ilaahay aclamu waa og yahay bimaa wadacad waxa ay dejisay Ilaahay waa ogyahay, oo inay gabar dhasho waa la socoyaa. Walaysa adakaru midka labka ahse kal unthaa midda dhadig la mid maahan, oo midda dhadigaa fadli badan oo gadaala laga ogaa doonaa. Wa innii anigu hadalkii horey wadataa weli innii wadactuhaa unthaa wa innii anigu samaytu waan magacaabay haa naftaas anigu aan dhalay waxaan ku magacaabay Maryama, Maryaman ku magacaabay bay tihi. Maryaman luqadooda waxaa lagu magaca Maryama luqadooda waxaa lagu yidhaha tii cibaadada badneed waa tii cibaadada badneed magacaas waay. Wa innii anigu samaytu waan magacaabay haa nafta caloosha ku jirtay oon dhalay waxaan ku magacaabay Maryama, tii caabidada ee aad u cibaadada badneed waay. Wa innii anigu uciidu waan magan gelinayaa haa Maryama bika adigaan ku magan gelinayaa, wa durriyatahaa carruurteedina waan magan gelinayaa min ashaydaani arajiimi shaydaankii la fogeeyey naxariista laga fogeeyey xaggiisaan ka magan gelinaya. Macnaha waxaan rabaa Ilaahay inaan magan, maxay ka dhigan tahay? Ilaahu inaan magan gelisaan ku su'aalanayaa waay, ayadaya waxay dhashaba inaad shaydaan ka badbaadisid. Wa innii anigu uciidu waan magan gelinayaa haa Maryama bika adigaan ku magan gelinayaa wa durriyataha carruurteedii waxa ayadu ay sii dhasho iyo ayadaba min ashaydaani shaydaanka xaggiisa inaad ka magan geliso ayaan magan gelinayaa wey, shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey oo naxariista laga fogeeyey. Fataqabala waa aqbalay haa Maryama rabbuhaa rabbigeedii, haa Maryama Ilaahay waa aqbala baa leeyahay. Fataqabala waa aqbala dhehe haa Maryama rabbuhaa rabbigeedii waa aqbalay biqabuulin xasanin, biqabuulin shay wax lagu aqbalo ayuu ku aqbalay, shay wax lagu qabuul, shay wax lagu aqbalo waay, shay wax lagu aqbalo xasanin oo wanaagsan uu ku aqbalay waay. Macnaa waxaa laga dhigayaa ducada aqbalkeedii sida Ilaahay raalli uga noqdo u aqbalay in wax wanaagsan lagu aqbalay oo la soo dhoweeyey oo si sharafa loo aqbala laga dhigaya qabuul. Fataqabala waa aqbalay haa Maryama rabbuhaa rabbigeedii biqabuulin shay wax lagu aqbalo ayuu ku aqbalay xasanin oo wanaagsan. Wa ambata Ilaahay waa koriyey haa Maryama nabaatan korriinsho xasanan oo wanaagsana Ilaahay ku koriyey. Korriinshadii barbaarintii waaye. Wa ambata nabaadka waxaa markuu nabaadku soo dhalanayo ayaa nabaad la yidhaha markuu soo dhasho. Marka sida nabaadku uu koraayo hal marba mar ka dambeeyo oo u soo weynaanayo saasay u soo kortay wey. Wa ambata Ilaahay waa koriyey haa Maryama nabaatan korriinsho xasanan wanaagsan ayuu koriyey. Wa kafala waa kafaala qaadsiiyey haa Maryama Zakariya, Nabi Zakariya ayaa Ilaahay kafaala qaadsiiyaa leh. Waa kafaala qaadsiiya waxaa weeye Nabi Zakariya waxaa loo waxyooday inuu asagu kafaalo qaado, inuu kafaalo qaado hayo gacanta ku hayo. Nabi Zakariya oo shayb aho waayeele ayaa la kafaala qaadsiiyey. Kafala haddii la yidhahdo oo shidkeeda loo daayo saas waaye, waa kafaala qaadsiiye waaye. Wa kafala Ilaahay waa kafaala qaadsiiyey haa Maryama Zakariya, Nabi Zakariya uu kafaala qaadsiiyey. Markaas Zakariya faacil noqonaya markaas ayadoon shidnaynna waa la akhriyaa. Wa kafala haddii la yidhahdo oo shidka laga daayo waxay noqonaya wa kafala waa kafaalo qaaday. Wa kafala Ilaahay wa kafala waa kafaalo qaaday haa Maryama, wa kafala waa kafaalo qaada haa Maryama waxaa kafaalo qaada Zakariya. Wa kafala waa kafaalo qaada dheh, wa kafala waa kafaala qaadsiiyey. Midda hore waxay ahayd wa kafala Ilaahay waa kafaala qaadsiiyey haa Maryama Zakariya, Nabi Zakariya Ilaahay uu kafaala qaadsiiyey. Marka shidkeeda loo daayo laba mafcuulay qaadahe, haadaasna waa mid, Zakariyana waa mafcuulkii labaad waay, faacilkuna Alla uu noqonaya. Wa kafala Ilaahay waa kafaala qaadsiiyey haa Maryama Zakariya, Nabi Zakariya Ilaahay kafaala qaadsiiyey oo Zakariya Ayaa la yidhi hay la yidhi asagaa koriyo barbaariyey. Ama wakafala, waxaa kafaalo qaaday, haa Maryama waxaa kafaalo qaaday Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday. Shidka haddii laga daayana faacilka Zakariya u noqonaya. Kullamaa mar kastoo dakhala calayhaa oo u soo galo Nabi Zakariye, kullamaa mar kastoo dakhala Nabi Zakariye calayhaa oo u soo galo ayada Maryamo almixraaba, mixraabka oo ugu soo galo, wajada wuxuu helayaa cindahaa ayada agteeda risqan, risqigou ka helaya. Mixraabka waxaa la yidhaha meel hadda mixraabkaanoo kale maa. Mixraabka waagaa la aqaan jiray wuxuu ahaa qol yar oo meesha qiblada ku yaalla waay, oo indhala ka sarreeya masaajidka, meesha lagu dukaa indhala ka sarreeya, laba janajar camal ama saddexaa loo fuulaya, mahaasaa mixraab la yidhaha. Dadka raba inay gaar u qalweeyaan ama ay gaar u cibaadaystaan mahaas geli jira waagi hore. Mixraab saasaa la dhihi jira, maha dhalaho saanoo kaleetooda ma ahayn. Marka meeshaas ugu soo meeshaasi iyadoo la dejiya ayada. Marka mar kastoo u soo galaba Nabi Zakariya wuxuu agteeda ku arkayaa risq, wuxuu arkaya wax la cuno, risaqad fiican uu ku arkaya, ama waa qudaar ama waa raashin kale, waxyaala la cuno wanaagsan oo agteeda ka helaya. Kullamaa mar kastoo dakhala uu u soo gala baa layidhi calayhaa Maryama Zakariya, Nabi Zakariya, almixraaba, mixraabka markuu ugu soo galo, wajada wuxuu helayaa cindaha agteeda risqan, arsaaq buu ka helayaa, shay la cuno. Qaala markaasuu Nabi Zakariya wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamoy, anne inteebuu laka adiga kaaga ahaaday buu yidhi haadaa risqigan, intou kaaga yimid? Ilaa meeshu waa ku xihan tahay, wax u soo gala ma jiraan, asiga bisaa u soo gala, asigaa maha ku og, qof kale uma timaado. Yaa kuu keenay waayo, intuusa kaaga yimaada? Weliba xilli waxa ay haysaneen waxaa ka mid a maalan fasalkan wixii soo go'a walaxaan ahayn oo fasal hore ay u dambaysaa agteeda lagu arkaya ee cusub oo hadda la keenay oo hadda inuu soo go'ay aad mood. Marka waa la yaabay, wuxuu arrinta waxaa intay kaaga yimid? Qaala markaasi waxay tidhi, qaalad waxay tidhi: huwa min cindi illaahi, huwa risqigaasu min cindi illaahi bay tidhi. Waa soo gaabisay, Ilahay agtiisa uu iga ahaaday wey, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday wey. Ina Allaaha Ilaahay yarzuqu waa irsaaqaa man duulka yashaa isagu uu doonayo, Ilaahay waa irsaaqaa bikayri xisaabin, xisaab la'aan uuna irsaaqaa, Ilaahay baa irsaaqay wey. Fataqabalahaa rabbuhaa baqa aan ku soo celino. Fataqabala waa aqbalay Ilaahay, fataqabala waa aqbalahaa Maryama rabbuhaa, rabbigeedu waa aqbalay, biqabuulin shay wax lagu aqbalo, xasanin wanaagsan uu Ilaahay ku aqbalay, soo wanaagsan, sii dhoweyn wanaagsan iyo aqbal wanaagsan ayaa Ilaahay ku aqbalay wey. Wa ambata Ilaahay waa koriyey nabaatan haa Maryama, ambata waa koriyey haa Maryama nabaatan koriinsho xasanan wanaagsan oo si wanaagsana loo koriyey. Wa kafala Ilaahay waa kafaala qaadsiiyey haa Maryama Zakariya, Nabi Zakariya Ilaahay kafaala qaadsiiyey. Kullamaa mar kastoo dakhala Nabi Zakariye calayhaa Maryama oo u soo galo almixraaba, mixraabka oo ugu soo galo, wajada wuxuu helayaa cindaha agteeda risqan, arsaaq buu ka helaya, shay la cuno arsaaqaya ag yaal. Qaala markii dambe wuxuu yidhi: yaa Maryamu, anne inteebuu laka adiga kaaga ahaaday haadaa arrinkan, risqigan intuu kaaga yimid? Ilaa wax kuu yimaado adiga aniga aan ahayn uma jiraan, yaa kuu keenay? Qaalad markaasii tiri: huwa arrinkan risqigu min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa uu ka ahaada bay tiri. Ina Allaaha Ilaahay yarsuqu, Ilaahay waa irsaaqayaa man duulkii yashaa isagoo uu doonayo bikayri xisaabin, xisaab la'aan uu Ilaahay irsaaqaa bay tiri. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu. Meeshaas markay marayso Nabi Zakariye Ilaahay ayuu marka tuugay. Wuxuu fahmay maadaama risqi xilligan aan la arag Ilaahay uu Maryamo meeshan uu keenayo, isagu da uu joogo, ilmana ma lahayn, 120 sanuuna jiraa, haweentiisuna waxay jirtaa 98 sana ay jirtaa, ma dhashay aheyd ayadu, isaguna da uu gaaraba 120 sano asagaa jira, 98 sanana ayadaa jirta. Marka wuxuu is yidhi maadaama Ilaahay uu awood u leeyahay meeshaan inuu Maryamo wuxuu keenay risaaqadan ayadoon qof ka furta aan la arag, xilli hadda wixii baxana aan ahayn xatana oo qof u keentana aan la ogeyn, adigoo da'daan jira inuu Ilahay wax ku siiyo waa yuwaada, adigoo da'daan jira Ilahay waxbaa ku sii kariyaa buu is yidhi. Marka owlaadu Ilaahay ka tago asagoo ku cibro qaata Maryamo waxa ag yaalla risaaqadda agtaaloo ku cibro qaata Ilaahay agtiisa inaan waxba cariiri ku ahayn, oon xilli loo fiirinayn, oo misilkaan ma baxayan waxaas ma misilkaan la heli ma aan lalahayn, inay arrintaas aysan ku xirayn oo ogaaday. Markaasow hunaalika meeshaas ayaa dacaa ou tuugay Zakariya, Nabi Zakariya, rabbahu rabbigiisou tuugay alay, rabbigiisou tuug.
Qaala wuxuu yidhi: Rabbiyow, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, hablii ii hibay, min ladunka adiga agtaada, duriyatan, Ilaahu duriye iiga hibay, dayibatan wanaagsan buu yidhi. Duriyo kaliya isii ma dhihine, dayibatan wanaagsan, awlaad wanaagsanaa la rabaa oo cibaadaysa Ilaahay ku xidhan baa la rabaa. Walidka haddaa Ilaahu walid isii aad tiraa ee au noqdo mid caasiya, Ilaahay ku caasigaroobay, amba adiga naftaadaba xataa caasi kugu noqdo, adow ku dila mararka qaar waa la arkaba, ilmo inta la dhalo waalidkii dila baa la arkay. Marka Ilaahu walid isii kaliya lama yidhaah, waxaa la yidhaahdaa duriya saalixa Ilaahu nasiib, duriya dayiba Ilaahay baa laga toga, duriyatan dayibatan, owlaad wanaagsan oo dayibo ah Ilaahu ii hibay buu. Innaka adugu samiicu ducaa'i, ducada mid maqlaaya baa tahay. Ilaahu ducada waa maqlaysaa buu. Hunaalika meeshaas markay arrintu joogta buu ayaa dacaa Zakariya, Nabi Zakariye ow rabbahu rabbigiisa tuugay. Qaala wuxuuna yidhi: Rabbi rabbigayow, hablii ii hibay, min ladunka adiga agtaada, duriyatan duriye iiga hibay, dayibatan wanaagsan oo adiga kugu xidhan oo adiga ku caabudayso kaa dambaysa. Innaka adugu samiicu ducaa'i, ducada mid maqlbaata, ducada mid maqlabaata maqlid badan oo tuugmadeeda waa maqashaa. Saasuu ku ducaystay layidhi. Fanaadad waxaa u naadisay baa layidhi hu Nabi Zakariye almalaa'ikatu, malaa'igta baa u dhawaaqday. Walxaal huwa asaguna qaa'imun ou taagan yahay, yusallii ou dukanayo, filmixraabi mixraabka dhexdiisana uu ku dukanayo. Maxay malaa'igta ay ku dhawaaqeen? Ina Allaaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allaahi wa sayidan wa xasuuran wa nebiyan min asaalixiina. Intaasaa loogu bishaareeyey isla markii u taagnaa. Meeshan waxaa laga qaadanaya ducada waa maqbuulo. Mar haddii weliba markaad dukanayso inaad ducada ku darato aaday u fiican tahay. Waxaa weliba aad loo sii ammaanaa marka sujuudda lagu jiro, isagu marka isigoo taagana loo bishaareeyey. Fanaadad waxaa u dhawaaqday baa layidhi nabi Zakariye almalaa'ikatu, malaa'igta baa u dhawaaqday. Walxaal huwa isaguna qaa'imun oo taagan yahay, yusallii ou dukanayo, filmixraabi mixraabka dhexdiisa uu ku dukanayo. Oo waxaa yidhi dhawaaqi muxuu noqday? Ana Allaaha Ilaahi yubashiruka waa kuu bishaaraynayaa Nabi Zakariyow, biyaxya wiil magaciisa Yaxya la yidhaah. Ilaahay baa usoo magac bixiyaba, Yaxya Ilaahay kuugu bishaaraynaya. Magaca waa horaa laga soo baxshay, waa Ilaahay baa usoo magac bixiyey. Musadiqan xaal uu yahay Yaxyahaasu mid rumaynaya, bikelimatin kelimad rumaynaya, kelimadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay rumaynaya. Kelimadaas maxaa loola jeedaa? Waxaa lagu fasiraa Nabi Ciise, Nabi Ciise uu rumay doonaa, taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa kitaabka aad haysato iyo kutubta dambe oo soo dega doontana waa rumaynaya. Laakiin waxaa loo badan yahay in Nabi Ciise loola jeedo. Nabi Ciisa kelimad lagu magacaabaa, bikelimatin uu rumaynaya, kelimadaasoo min Allaahi Ilahay xaggiisa ka ahaat. Wa sayidan xaal uu yahay mid sayidahoo madaxahoo qoonka asagu markaas owla joogo madax u noqon doono. In Yaxya la yidhaa inuu kelimadda rumaynayo, inuu nin madaxa noqon doono sayidahoo qoonkiisa madax u ah. Waxasuuran mid la shiray xaal uu yahay oo shiran, mid shiran waa shiran yahay. Maxaa loola jeedaa? Mid ilaansho waa xagga naagaha ka ilaashan, haweenka xaggooda waa ka ilaashan yahay, waa ka ilaashan yahay. Macnaa waxaa loola jeedaa rabitaankii haweenka waa leeyahay, wax kama maqna, laakiin waa cafiifnimo ku gaaray haweenka iyo agtooda iyo waxaasoo kama ag dhowaad, dhowrsanaasho daraaddeed waa dhowrsanaasho ku gaaray. Qaara waxay ku fasireen Yahuudda wuxuu ahaa ciniinay dheheen, laakiin waa baadil, fasirkaas baadil wey, nusqaan waayo ciniinnimadu, ambiyaduna ciniin ma ahan, nusqaan looma ogolo. Marka waxasuuran xaal uu yahay mid ilaashan oo xagga haweenka ka ilaashan oo haweenka mucaamilkoodao dhan iska ilaaliyey. Wa nebiyan xaal uu yahay nabi oo min asaalixiina ka mida. Saalixiintaas marba hadduu nebi yahay inuu saalix yahay waa iska caddahay, waa lagu sii xoojinaya, waa lagu sii caddaynaya. Intaasoo tilmaamoodaa loo yeelay, waa loo magac baxshay, Yaxyaa la yidhaaha layidhi. Musadiqan bikalimati min Allaahi waaye, wa sayidanna waayaho qoonkiisa madaxu u noqon doonaa. Waxasuuranna waayahay mid ilaashan oo haweenka xaggooda ka ilaashan oo cafiifiga dhowrsan wey. Wa nebiyan min asaalixiina, nabi saalixiinta ka midana waayahay. Intaasoo bishaaraha loogu bishaariyey, intaasoo bishaaraha ayaa loogu bishaariyey. Marka meeshan waxaa laga qaadanayaa qofkaas waa madhasho iyo ilmo male iyo Ilaahay loogama go'o. Qofka waxaa la rabaa Ilaahay inuu aaminaa la rabaa, Ilaahay inuu tuugo, Ilaahay waa ka aqbalaya. Ilaahay waa qofka iyadoo madhashaa Ilaahay baa wuxuu ka dhigi karaa mid dhalaha Ilahay ka dhigi karaa. Hadda 89 sanay ku dhasha ayadii, waana madhashaa la dhihi jiray.
Asagana 120 sano uu jira, 120 sano. Marka intaas da'daas Ilaahay qofka ku siiyey, qof iska dhalin yar ee wax lagu sheegay la yidhi ilma heli maysid la yidhi, Ilaahay inuu tugo bisaa ka maqan. Ilaahayna ha aamino qofkaas, Ilaahayna ha tugo, hana loo duceeyo, ummadda kalena ha u duceeyaan, isaguna ha tugo. Nabi Zakariye Suuratulambiyana waa lagu sheegay, suuraddaana waa ta lagu sheegay Suuratulambiya. Wuxuu yidhi Nabi Zakariye: id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru alwaarihiin. Wuxuu tuugay rabbigiisa, wuxuu yidhi: Ilaahow, anoo kaligaa yahay iga tegin buuri, owlaad ma hayo, kaligay baan ah, adigaa wax wax dhaxla, adigaa u khayr badane, Ilaahow kaligay ha iiga tegin buu yidhi. Fastajabnaa lahu, Ilahay waa ka ajiibnay buu yidhi, ducadii waa ka aqbalna, waa ka ajiibnay. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisana waa u hagaajinay baa layidhi. Xaaskiisana u hagaajinada waxaa weeye ma dhashay aheeda, waxaan ka dhignay mid dhale aan ka dhignay, mid dhale ayaa laga dhigay. Marka da'da hadda ay jiraan isaga iyo xaaskiisa, da'daasoo kale ay jiraan Nabi Ibraahim iyo xaaskiisa. Markii Nabi Isxaaq Ilaahay uu ka toogay lagu bishaaraynayay, da'daasoo kale ahaayeen. Waata haweenta ay la yaabtay tiri: ma anoo da'daan ahan dhalaa bay tiri, oo ma dhashaa oo weligay dhalin, odogayguna waa waayeel bay tiri. Wahaadaa bacli shaykhan ina haadaa la shayun cajiibun ay tiri, waa wax lala yaabay tiri, hadda haddii la leeyahay waa dhale ayadaa dhahays. Marka da'daasoo kale iheedaa lagu bishaareeyey. Ilaahay marka xaggiisa wax ku cuslaana ma jiraan, Ilaahay waa sii kariyaa. Nabi Zakariya Ilaahay baa siiyey. Markii saas loogu bishaareeyey oo intaasoo bishaara la isu daba dhigay, qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Zakariya: rabbi yaa rabbigayo, waa faraxyey. Wuxuu yidhi marka: annaa sideebow yakuunu iigu ahaanaya lii aniga ghulaamun wiil sow iigu ahaanaya, waqad balaqanii aniga oo gaaray buu yidhi alkibaru da'weyne, amba waqad balaqanii iyadoo ay isoo gaartay buu yidhi alkibaru da'weyne iyadoo isoo gaartay, anigoo duqoobay waay. Wamra'atii haweenayduna caaqirun ma dhasho ay tahay wey, haweenaydayduna ay tahay ma dhasho, aniguna da' baan gaaray buu. Saa arrinkaas saa hadda wiil lay siinayaa wey. Macnaha waa bishaaradii faraxyaa ka batay ee markii horeba Ilaahu isii waa lahaa oo Ilaahu ka toogay, laakiin markii loogu bishaareeyey ayuu aad u farxay. Markaasuu yidhi: aniga da'daanan joogaahe, ayaduna ma dhashay aheede, saa wax la yeelaa buu. Anna sideebow yakuunu li iigu ahaanaya ghulaamun wiil, walxaal qad balaqaniya alkibaru da'weyne uu isoo gaaray buu oo waa yeeloobay, wamra'atii haweenaydayduna caaqirun ma dhasho ay tahay oo mid ma dhasho ay waliba ahayd. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika alamru, kadaalika arrinku saas waaye buuri, adugu iska dhaaf buu, arrinku saas waay sida lagugu bishaareeye waay. Maxaa yeelay Allaahu yafcalu maa yashaau, Allaahu Ilaahay yafcalu waa falayaa maa yashaau waxuu doono. Ilaahay wuxuu doonuu falaa, wax cuslaynaya ma jiraan. Amba da' ha gaarto, amba adigu da' aad gaarto, ama ma dhasho ha ahaato, Ilaahay baa arrintaas aa ballanqaad, waa sidii lagugu bishaareeyey wey. Markaasuu haddana hadal kale soo celsho, qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbiyow, rabbigaygiyow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamo ii yeel, calaamo ii yeel. Macnaha waxaa weeye calaamo aan ku ogaadho haweenta inay uurowday, say farxad iigu sii noqoto markay uuraabaysaan ku ogaaha hawow. Rabbi yaa rabbigow yaa qaala wuxuu rabbi yaa rabbigaygiyow ijcal lii ii yeel aayatan calaamad Ilaahu ii yeel. Markaasuu qaala wuxuu yidhi rabbi: aayatuka calaamadaada ood ku ogaa karto in haweentu ay uur qaaddo wuxuu yahay allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlin waay, alaaata ayaamin maalmo saddexa ayaadan dadka la hadlaynin baa leeyihi. Saddexdaas maalmood macnaha hadalka Alla xaggiisa kaaga maqnaanaya, adiga wax cudura kuma haayaan, xanuunno kuma haayo, laakiin hadalka dadka aad la hadli laheed aa lagaa daynaya. Waa iska tasbiixsan kartaa, waa wardihe. Hadalka dadka markay kula hadlayaan gacantaa wuxugu sheegi, laakiin hadalka aad dadka la hadli jirta baa lagaa dhaafayaa waay. Hadalku Alla xaggiisu ka yimaadaa, waa calaamo oo ku garan kara waay. Aayatuka adiga calaamadaada allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlaynin waaya baa leeyihi, alaaata ayaamin 3 maalmood, ilaa ramsan ishaaro maahane, ilaa ramsan ishaaro ma. Ishaarada waxaa weeye ama waa gacanta, ama waa carabka, ama waa madaxa, intaba waa lagu ishaaraa. Wax meesha farta lagu taago ama madaxa lagu taago, madaxa la rido, saas la yidhaah. Marka saasoo kale ishaaradaas way ku timaadaa, amba carabka loogu ishaarayo. Marka ama wax lagu weydiiyo ama wax lagu sheegayo, dadka waxaa kula hadlaysaa ishaaro kale, laakiin hadal afkaa ka soo baxaa jiri maayo, calaamo la siiye waayo. Ilaa ramsan ishaaro maahane. Wadkur xus rabbaka rabbigaaga xus baa layidhi. Hadalka kalaa lagaa dhaafay maahano dadka la hadlaysidii, xuska Ilaahay waa kuu furan yahay. Wadkur xus rabbaka adiga Rabbigaa xus baa layidhi, Kaiiran, in fara badan Rabbigaa xus. Wasabbix, tasbiixso, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, subaxdii. Bilcashiyi walibkaari, macnaha subax kasta iyo galab kastaba Ilaahay xus baa layidhi. Ilaahay xuskiisa dayn, adkaarta wad. Marka adkaartaas waa iska shukrinaq waaye. Ilaah ku mahadinaya, Ilaah ku shukrinaya, adkaartaasuu daldalaya. Marka meeshaas waxaan ka qaadanayna Ilaahay awooddiisa weyninkeeda waa laga qaadanaya. Awoodda Ilaahay wax cuslayha inaysan jirin waa laga qaadanaya. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay hadalka Yuhuudda la beeniyey. Maryamo iyo aalkeedii meesha ay ka soo jeeddo waan ogaanay. Ilaahay waa noo caddeeyey qoys wanaagsan oo saalixiina inay ka soo jeeddo. Mahaasaa Maryamo ay ka soo jeedaa. Marka iyadoo mahaas ka soo jeeda inay waladusino dhasho waa mamnuuc waaye. Hadalkaas wuxuu noqay waa dacaayad ay Yuhuudda ay samaysa wey. Waxaa kaloo laga qaadanaa maadaama Ilaahay wax cuslayna aysan jirin, dadku inaysan quusanin, Ilahay aysan ka quusanin, Ilaahay inay baryaan, Ilaahay ay la xiriiraan, Ilaahayna waa siinaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.